Mashruucan oo ka kooban laba qaybood oo kala ah deeq lacageed oo lagu taageerayo in ka badan 70 haween ah oo isugu jirta ganacsatada yaryar iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaybta kale ayaa ah raashin gargaar ah iyo agabyo kale oo la siinayo haweenka ku jira xabsiga dhexe, isbitaalada dhimirka iyo 125 qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool caasimadda. Waxaana iska kaashaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC. Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay'adda SSWC, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahiyey inta ay ka kooban tahay deeqdan.
Waxaan halkan sidii laydinkugu sheegayba aan maanta isugu nimid isku imaanshahayga caadiga ahaan jiray oo sanadlaha ahaa, oo aan u malaynhayo ilaa dhowr iyo toban sannadood inaan isu imaanaynay, oo maxayto ka kooban saddex weji. Saddexdaas weji oo ah haween ganacsato yaryar ah oo lacag la siiyo, qoysas la afuriyo inta ay ka gaarto Ilaahay markaaba uu calafka ugu daro, iyo dadka haweenka xabsiga ku jira dhexe iyo haweenka isbitaalka dhimirka ku jira oo loo geeyo agab iyagu markaas ay u baahan yihiinoo dumarku baahiyo gaarahay qabaan oon raggu lahayn. Gabdho yaryar baa ku xiran inta badan xabsiyada, gabdho yaryar baa xanuunsan, marka agabkaasoon ugu talagalnay inay ku asturtaan baahidooda gaarka ah. Haweenka aan rabno maanta in lacagta la siiyo Ilaahay calaf ugu daray waxaa way ka kooban yihiin 72 haweena, qofkiina wuxuu qaadanayaa $300. Waa dadka halkan fadhiyo hortayda ah. 125 qoys raashin bay qaadanayaan, dadkaasuna dhinacaas kaley fadhiyaan.
Runtii ururka SSWC muddo fara badan ayaan saaxiibo soo ahayn, ugu yaraan 10 sano. Waxaana ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada, weliba xilligan yani ka daran oo aada loo liitay. Hadda waxaa moodaa in dadkii xoogaa yar xoogaa un maarata sidii hore la dhaamo.
Maryam Daqal oo ka socota ururada bulshada rayidka ayaa soo dhaweysay gurmadkan lagu taageerayo dadka danta yar xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Runtii wax fiican oo lagu farxaa maanta yaallo waa bil Rabadaan, bisha aan ku jirno waa bisha bulshadu ugu baahi badan tahay. Ha noqoto caruurtii oo loo iideeyo, ha noqoto soonkii oo qofka uu jecel yahay nooc uu rabo inuu helo, Ilaahayaa laga helaa wixii la rabo. Waxaa mahad Ilaahay uga celinaynaa SSWC oo samaysay munaasibadan qaaliga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariim Xuseen ayaa ka mahad celiyey garab istaagga loo sameynayo dadka danta yar.
Waxaan rabnaa marka inaan idinkaga mahad celiyo hay-addan SSWC iyo Hormuud Salaam Foundation fursad siinta iyo civil society-ga maamarin ay maanta ka socoto. Bulshadu dignity ay leedahay, dhaqaale lagama sameeyo runtii. Dadka caawiya way ka gedisan yihiin dadka kale runtii. Waxaa qof kasta, siyaasi kasta ee qurux badan markaad aragto, wuxuu ka soo dhex baxay civil society.
Hay'adda badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC ayaa sanad walba bishan oo kale waxay deeq gargaar ah u qaybisaa dadka danta yar ee ku nool caasimadda, kuwaasoo gurmad u baahan. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.